Howlgalo oo lagu fuliy deegaano hoos kooyow degmada Waajid yaa mayba geeka lagu sameeyey mayba siin lasoo sii haya anoo Muuse Bokol. Daawasho fayl, daawasho fayl ilaa iyo madaafiic hataa mayba didemba la garaaco nagadi meel niman khawaarijka ruugan yaa didemba hataa la garaaco nagadi meel iska kuusinyiin warsho la heli. Marka dee daawasho fayl, daawasho fayl. Daawadayaal, hadda gumaaga kale ligili koomay lerayham iyo rogen amay wahan kadhi lanki haddaha mayba oo ahigay warsidaas habiye haddana waanka darahay walanka darahay. Barnaamijka lanki adeeri share gareeyo, share gareeyo, laakiin Allah lanki aragoona share gareeyo deersiyoy may baahan dadkiiba khawaarijka may baahan tiri la dagaalama nacab deersiyoy walaan walan dhawaada korme dhawaajo banan leen dhawaada korne lanki baaliska dhiyan reewaaba doranta haye haye hadda la ridaay, hadda la ridaay. Meeliyo kuusi nying ilaahay kirido.
Aamin.
Banduulaha ururka 260aad iyo lanka Isaaq Raayan taliyahay san argay howlgaladan oo mana lag sameeyahay khawaarijka Al-Shabaab lag sameeyahay geeka degmada Waajid ururka 260aad howlgalkiisa haay hadda san argay tayo mayba barshada.
Eedeedan ka faraxsana ayba insha Allah hadii Ilaahay kolley howlgalkana sin bilaawnay hadii Ilaahay yar meel kasta oo khawaarijka ku sugan yihiin gobolka Bakool iyo gobolada Koonfur Galbeed inteenata maarna howlgalahaynaba iyo gobolada Soomaaliya guud ahaan kolley khawaarijta inay hurayno hadii Ilaahay diyaarinaya kolley howlgalkan eedan ka faraxsana hadii Ilaahay yarkaasan si fiican ka shaqeeyo insha Allah.
Hadda may goob jooganhay intii aan may baa hiraabtii dhatan iyo la raad joogay ilaa iyo la raadaysaday la dubdaay meel saldhigyada iyo birshiyo may baa hadda la ku dubday meel oo iyo ka kuusin yino roogano oo dhareeranyin intii hadda madaafiic la ka garaayna may baa tan hadda ragaani bu markan howlgaladan may baa silin lama jibaaray oo kobolan laga ladayo ma ahmad.
Aha, sifayl may buu ahaa ilaa iyo nimanka Al-Shabaab gobolada ka sugan yihiinba meel raayis howlgalkan howlgal joogsidow ma ilaa iyo ku afjarma insha Allah hadii Ilaahay yar kulley ba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wali lahaa meel kasta rooga sifayl meel raayis wala dagaalamay cadowga dadweynaha oo shacabka yoona meel raayis walinka bagay inay la shaqeeyaan laamaha amniga cadowga goob kasta ku sugan yahay sheego warbixinta sugan insha Allah.
Yahay anoo Muuse Dagaalad.
Taabad. Warka fiiriyad. Anin.